Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka corona. Siday kusii ambaqaadayso waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ee COVID-19 kadib markii lagu sameeyey baadhitaano kala duwan. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayay ku sheegtay in 48 saac ee lasoo dhaafay cudurka laga baaray 1906 qof, islamar ahaantaana 242 qof oo ka mid ah dadkaasi laga helay cudurka. Dhammaan dadka laga helay cudurka ayaa ku kala sugan Somaliland 111 qof, Puntland 75 qof, Koonfur Galbeed 16 qof, Hirshabeelle 12 qof, Galmudug 11 qof, Jubbaland 10 qof iyo gobolka Banaadir oo ah 7 qof. Waxaana 127 ka mid ah dadkaasi ay yihiin rag, halka 115 kalena ay yihiin dumar. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ay Somaliland ugu dhinteen 10 qof, Galmudugna 2 qof iyo Muqdisho oo 2 ruux ah, islamar ahaantaana waxaa ka bogsatay 67 qof. Tirada guud dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 13,079 qof, waxaana ka bogsaday 5411 ruux, islamarkaana gudaha Soomaaliya ay ugu geeriyoodeen 668 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda.